Eeyaha naarta argagixisada khawaarijta ah halkaasi cashar lama iloobaan ah ayaa loogu dhigay. Waxaan kaloon idiinla wadaagayaa, saaxiibayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gulufkii saakay hogaaminayay. Sidoo kale xogaha kale ee aan idinla wadaagaya waxaa ka mid a kooxda khawaarijta argagixisada eeyaha naarta masaraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa gacantooda galay. Ma maxaabiis degmada Aadan Yabaal ku xirneed oo ka mid a ciidanka xoogga ayay haystaan? Xogahaas iyo xogo kale ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Hadday tahay markii kugu horreyso page-kayga aad soo booqatid, fadlan soo follow garee. Followdu waa canshuurta keliya oo aan qaadno, waajib ayayna kugu tahay inaad soo follow garaysid. Like garee muuqaalkan si cadowgu uusan ugu farxin muuqaalada hooseeya ee ciidanka xoogga dalka lagu taageerayo. Waa mahadsan tahay. Halka hoose ee commentigana cadowga iyo khawaarijta iyo khawaarij galkaalka ayaad iskaga soo buufi kartaa. Mahadsanid. Mar kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saakay waxa ay dagaal saddex jiho ah waxa ay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasna cashir lama iloobaana oo aysan ka soo waaqsan doonin kooxda khawaarijta eeyaha naarta ayaa saaka loogu dhigay halkaasi. Amiiro iyo madax sarsare oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ayaa saakay halkaasi lagu dilay. Gulufka waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage oo ah sargaalka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna door biday intii uu ka amri lahaa gaari dhexdiisa in uu qorigiisa iyo booshiisa uu qaato, ciidankana uu horkaco, xabaddana dhinaciisa uu ka rido. Saaxiibayaal, taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ku guulaystay isaga iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka gaarka ah ee taliyaha la socda inay Aadan Yabaal saakay khawaarij badan ay ku laayaan, madaxyadoodana ay ku jebiyaan. Sidoo kaleeto xogaha kale oo aan idinla wadaagayo, saaxiibayaal, waxaa ka mid a kooxda eeyaha naarta khawaarijta argagixisada ee Al-Shabaab masaraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacantooda ku jira. Xogo shalay ilaa xalay dadka taageera ama sida qalbiyanta ah u taageera laakiin afka aan ka muujinin ayaa waxa ay soo baahinayeen in saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo uu ka mid yahay Ismaaciil Tuuryare, taliyahaas laba xidiglaha dhalinyarada ah ee kooxda cadowga ah dhibaateeyey, inay gacanta ku dhigeen. Marna waxay soo baahinayeen in ay dileen. Haddaba wax ka jira oo cad oo madow ma jiraan. Sargaalkaasi wuu kooxda gacantooda kuma jiro, Allana waa uu ka badbaadiyey. Waxa uuna ka mid yahay saraakiisha cadaabta u daartay kooxda eeyaha naarta. Sidoo kale sargaal ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kooxda khawaarijta eeyaha naarta gacantooda ku jira ma jiro. Maxaabiist sidoo kaleeto ciidanka ka mid ah oo Aadan Yabaal ku xirneed oo kooxda u gacan galay iyaguna ma jiraan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinkaga digaynaa haddii aad tihiin dadka Soomaaliyeed in aad rumaysataan wararka been abuurka ah ee laga gudbinayo ama laga faafinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Midaasina maanta qofkii taageera kooxda khawaarijta ah waa khawaarij kale, waxa uuna ka mid yahay eeyaha naarta. Mar kale waxaan idinku bogaadinayaa, idinka codsanayaa inaad page-kan soo follow garaysaan si uu kor ugu kaco, muuqaalkana aada like garaysaan. Like-tu muuqaalka ayay dhaqaajisaahe, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibada kale ee adiga kugu xiran. Kooxda eeyaha naarta khawaarijta sidoo kaleeto maanta ama saaka waxaa lagu dhibaateeyey ama jab xooggan lagu geystay Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed iyaguna taas waa ay ku ammaanan yihiin. Hase yeeshee aan usoo laabano gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Aadan Yabaal. Warar isi soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan xilligan ama iminka aan kula hadlayo eeyaha naarta in lagaga adkaaday degmada Aadan Yabaal, oo weli ay ku jiraan rafashadii ugu dambeysay oo ay rabaan inay dadka shacabka ah halkaasi ay kusii dhibaateeyaan. Eeyaha naarta maanta waa lagaga adkaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii aad tahay qof damiir leh oo Soomaaliyeed, Fadlan ha faafin muuqaal eeyaha naartu ay soo dhigeen ama qof la shaqeeya oo taageersane uu soo dhigay. Fadlan ha faafinina muuqaaladooda.